Diiriye Daahir Xaaji Caalin oo ka mida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan mashaariicda iyo maamul wanaagga laga sameeyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland muddadii ay xukuumaddu talada haysay. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedowga yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Waxaan u jawaabayaa Faysal Cali Waraabe, khudbaddii uu jeediyey baan ka jawaabayaa. Faysal Cali Waraabe waa xisbiga xisbiyada ugu da'da weyn leh. Wuxuu la qarni ahaa Udub, afar madaxweynuu la soo tartamay. Siduu u joogaa ubuu wadda dhuxuleed qaadayaa. Ilaa shirkii Brussels waa loo dulqaadanayay, laga dulqaadan maayo iminka, waa loo jawaabayaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi hoggaaminta inaga xun, madaxweynaha inaga xun. Wuxuu kaloo yidhi halka Farmaajo taagan yuu Muuse maanta taagan yahay buu yidhi. Faysal Cali Waraabe isagoo aakhiral cimri taagan, isagoo xisbiga xisbigaasha ugu da'da weyn la ah, waxaasuu ku hadlayaa. Dalka doorashaa ka soconaysa, waxaa lagu heshiiyey doorashadu saddexda xisbi qaran inay nabadgelyo iyagoo gacmaa isku haysta ay ku dhammaataa. Doorashada Muuse juhdi badan buu geliyey, kharash badan buu farageliyey, iyadaan Ilaahay mooye idina ina caawin buu dhaliyey kudhaciisa iyo kartidiisa in dowladdu hirgasho. Iyadoo COVID-19 iyo abaaraba ina hayaan buu yidhi ha ku dhacda doorashadu wakhtigii loo qondeeyey. Faysal isagoo gadahaa joogo aakhiral cimri ah ayuu ninka caynkaasa yidhi Farmaajaad may la joogtaa. Faysalow, saddexda xisbi qaran, labada xisbi ee kale lixda gobol waxay ka samayseen mid walba xafiis. Xafiiskaa qofka ugu yimaada ayuunbaa iska sharaxa. Adigu kaaga tuurtaad ku sidataa, kolba gobol baad u cararaysaa, koox baad wadataa, yaa issharaxayay uunbaad leedahay, wadda dhuxuleedaasaad haysaa. Waar Ilaahay ka yaabo, dadkana lugooyada ka daa, khalaakhalka aad kula dhex jirto xukuumaddana ka daa. Haddaad taa ka joojin weydo dib lagugu dulqaadan maayo. Hay-adaha sharciga uunbaa haddaad gafto sharciga ku marin doona. Markaan ku qiimeeyey waxaan kugu qiimeeyey laba wadda meela isku karoosto oo afar waddo noqda, yaa nin qurux badan oo dhan wanaagsan sita laakiin hoosta ka waalan istaagay. Qofkii soo agmaraba waddaduu dhan kuu hayaa buu yidhi, maxaggaasaad u socotaa? Kula lug. Cabbaar markuu raacaabiisu soo rogo, haddana halkiibuu istaagaa, wuxuu arkaa mid waddo kala haya. Wuxuu yidhaahdaa maxaggaasaad u socotaa? Haa, kula lug. Horta adigu halkaasaad ku qiimaysantao waa kula lug. Kolka Barasalis cidi qabanaysa kula lug, kolka Kenya la qabanaya kula lug, kolba xisbi la sheegaya kula lug. Adiga qiimayntaadu halkaasay taagantay. Intaa kuu dhaafi maayo maanta. Adiga waxaan ka hadlayaa hogaaminta Muuse Biixi ee aad tidhi hogaamintaa ka xun. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinta kursiga fuulay maskaxdiisa waxaa ka soo burqaday xafiiska shaqo qaran buu furay. Shaqo qaran markuu furay wafdi buu diray. Somaliland qof kasta oo shaqaale ah madaxa soo taabta oo magaciisoo saddexan iyo lambarkiisoo saddexan keena buu yidhi. Wixii shaqo qaran ka soo baxayna sidaasi la eg buu qof walba moobil lambarkiisa iyo magaciisoo saddexan isku joojiyey. Intaasu markay isku duba dhacday, Farxaan Aadan Haybuu guddoomiye uga dhigay. Farxaan Aadan Haybe isagoo siyaasadda Muuse ku shaqaynaya, 30-ka bishu markay dhammaatay qof waliba subaxii mushaharkiisa moobilkiisu ka helaa. Saddex saddex bilood baana heli jirinba ciidamadu cid kala daayo. Waa hogaaminta Muuse arrintaas.
Muuse wuxuu kaloo qabtay, madaxweyne wuxuu kaloo qabtay xafiiska qandaraasyada. Maskaxdiisay ka soo burqatay, hore uma jirin. Waa halka dalka laga hormarinayo. Mashruuc kasta oo dalka lagu hormarinayo, baayac mushtarigiina tartan buu sameeyey siday manfaca uga wada helaan. Ciddii qandaraaskaa ku guulaysato, guddida xariirtii ay hayso ayuunbaa hawshaa dhaqaajisa. Kaasuna maskaxda Muuse ka soo burqaday. Dekadda Berbera iminka cusub ee farta laga jaray, ee wiishashkii iyo qalab oo dhan loo keenay, ee bannaanka cad ahaa jirtayna maskaxda Muuse ka soo burqatay. Madaxweynaheennu isagaan ictiraaf haysanin, isagaan dalku warshada lahayn, Afrikiya Aasiya madaxweynahaas madaxweyne ka karti badan oo ku dhacroon oo ka qabuul badan Afrika iyo Aasiya kama dhalan. Dalka nabadgelyada gobol kasta guddida haysatay iyo guddoomiyaheedu nabadgelyada dhidibadaa loo aasay, mudaaharaad iyo khalkhal midna kama dhicin sidii Muuse u fuulay. Waa nasiibkiisa iyo kadhiciisa iyo kartidiisa. Ninka caynkaasa afka ayaa lagu canjarafaynaya. Ka caynkaasoo dalka iyo dadkaba abaalgud ku leh ayaa afka lagu canjarafaynaya oo la odhanayaa sidan iyo sidan iyo sidan buu yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuu ducaynayaa, kursiga ku raag. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax badan baad qabatay, wax badanina waa ku sugaya ilaa inta muddaxileedkaagu dhammaanayo. Iminka doorashadan cid ina caawisa Ilaahay mooye ma jirto. Wixii dhaqaalo galay, wixii gaadiid shaqeeyey, wixii dad shaqeeyey, kartidaad iyo kudhacaaga Ilaahay kugu garab galaad ku keentay. Ilaahay kaasha saa ay mariyo. Waan kuu ducaynaynaa, kursiga ku raag baanu leenahay, kursiga ku raag baanu mar labaadna leenahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta kuu hadhay waqti xilaadkaagii kordhi. Taariikhdun baana sheegi waxqabadkaaga. Qof kastana waxaa loo qiimaynaya waxqabadkiisa wey. Shacbigu wuu toosi doonaa, qabyaaladda waa laga bislaanayaa, dabaylahana Ilaahay baa wata. Waxaa laguu qiimeynayaa waxqabadkaagii 5ta sannadood. Anigaa ku talax tagayn oo iminkaan halkaa dhaafinaynin. Adiga intaasaa kugu salaamaya, intaasaa kugu hambalyaynaya.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.